Tiimka waxaa dhahay ninka sugan leh.
Sax.
Si diyaarsha.
Gudaha waa macnaha kan salaam tahay.
Ninka reer
Baraawe ninkaas waa maxay?
Ninkaan miyaa?
Aweys waa.
Aweys. Barasho wanaagsan. Balantii waa ka soo baxay horta ani.
Si fiican.
Si fiican balantii waa ka soo baxay. Haddana waa sheekaysanayna, wada fadhiisanayna. Wada sheekaysanayna, wada fadhiisanayna.
Waayahay daawadayaal, waxaan joognaa area xeebta Lido. Waxaa markaasi nala fadhiya taageero dabcan weyn ee Liil Baliil oo ka imaaday dhinaca iyo Baraawe iyo saaxiibkiisa iyo alfanaan Liil Baliil oo taageerahaas markii hore ee dabcan horay hadda ka hor ugu ballan qaadin showgaasi uu kala soo qaybgali doono. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Liil Baliil, qaabka qisadaas ay u dhacday.
Horta Aweys waa mahadsan yahay walaalkay, aad u mahadsan tahay adigana sidoo kale. Qisadan waxay u dhacday hadda ka hor anigoo habeen iska dhex wareegaya YouTube-ka ayaan waxaan arkay laba wiil oo heesteeda qaadayaan, laakiin say u qaadayaan waa sidii aniga u qaaday, yani ma qaadayn laakiin way matalayeen, laakiin sida aniga u matalay si ka darna u matalayeen oo markaa fiirsho waxaa dhahay ah ayakaaba iga fiicnaaba.
Aad iyo jilinka markaad la fiiriyo.
Ha, ayakaaba iga fiicnaa. Marka clipkaa soo qaatay waxaa soo geliyay Instagram, kadib waxaan ku dhahay iyo Facebook, YouTube, Facebookayga iyo Instagram aan soo geliyay. Kadib waxaan dhahay please dadka taageeraha waxaan ka codsaday in ay ku taageereeyaan qofkii yaqaana.
Aad iyo aad.
Wiilka koowaad oo ninka si waan u jila horta ninkaan oo ahay, saas darteed ula xiriiray marka.
Si fiican.
Waa lagu taagereeyey. Markii lagu taageeriyey kadib waxaa dhacday in meesha ugala soo hadlo oo dhaho okay Lil Baliil aniga waa qofka heesta qaadaya. Anigana si aan u dhiirigeliyo aan dhaho waad ku mahadsan tahay jaceylka aad intaas leega aad ii qaaday oo yani aad ii heesteeda saa qiimaha uu sii yeelaysa, qiimaha aan u yeelin ka weyn aa u sii yeelaysid, waad ku mahadsan tahay. Waxaana kaa ballan qaadaa habeenka aan imaado ama Muqdisho markaan imaado aan showga qabanayo inaan si gooniya kuula kulmo. Tigidadana aan ku siiyo showga, weliba qaybta VIP da ah.
Aad iyo aad.
Si gooni aan u wada kulana aan u sheekaysano.
Aad u weyn.
Muqdisho waan imaaday. Markaa imaaday eelaborka aan imaaday, tiimka dhan aan isku imaanay. Horaan waxaan ka dhahay hal mid aan ka codsanaa intaadan hawshaan dhan aadnaa gelin, mid aan ka codsanaa.
Haye.
Wiilal waxaa jira aan hadda ka hor Nairobi aan jooga u ballan qaaday showgayga inay qayb igala qaadan doonaan, taageere ah, inaa ii wacdiina jeclaa lahaa. Aweesaa la wacay telefoonka hadda kahor Instagram igu soo qoraa laga wacay. Aweesna wuxuu igu dhahay Baraa waa joogaa. Baraawa dabcan Muqdisho hadda uma dhawaa.
Waa aad waa masaafo u dhexeysa.
Waxaan ku dhahay Awees aad iyo aad uga xumahay, Baraawa maadaama aad joogtid, aniga ballantii uun waa oofinayay, haddana ballantii waa oofiyay, waan kusoo wacay, kula soo xiriiray. Hadda showgana taariikhdaasaa qabanaa. Aweesna wuxuu i tusay taageeraha iyo jaceylka inuusan ahayn wax meeshaas ku kooban oo keliya.
Aad iyo aad.
Wuxuu go'aansaday inuu kasoo travel gareeyo all the way Baraawe ilaa Ilaa Muqdisho, just inuu showgaas oo ka qayb qaato oo keliya.
Muqdisho. Aad u weyn.
Aweesna maanta uu i ag fadhiyaa. Waa kana wiilkan i ag fadhiya waaye Awees.
Waa wiilka aad ku yar.
Qurux loogan waaye.
Si fiican.
Ya gabdho waxaa idin leeyahay suga haddee baas mama jawaabin weliye.
Awees, heestaas ma xasuustaa qaadaysay oo Liil Baliil oo dabcan oo kugu soo taageeray markii dambe taageerayaasha raadiyeen?
Ah, zaaid.
Heesta maxay ahayd?
Heesta waxay ahayd Kumarabo.
Haye, se u dhaceysay?
Aad iyo aad u dhacaysay.
Haye, bool adoo waraabeena camal haye ku tuurahay.
Waqti dheeraan ku sugay, adi kuma rabo, duugag hadduu dad noqdo, adi kuma rabo, no jacayl adduunka waxaa jira calafka liga daawarka ina joogta halkan oo wadagna noloshaan adaa diida ana taga waxaan helay xabadan.
Maxaa sugaysaa marka?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Waaba Waa Lil Baliil Junior aan dhihi karnaa.
Junior waaye. Marka Marka waxaan rabaa hal mid inaa dhalinyarta Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed hal erey dhaho.
Haye. Aad weyn. Si fiican.
Midaan dhahayna waxa waaye, horta annaka Soomaalinimo haddaanan isku jeclaan, cidna jeclaanaysa ma jirto.
Aad u weyn.
Dadkeena haddana annaka soo dhaweysan, cid soo dhaweysanaysa ma jirto. Wiilkana haddartan yar haddii oo waxyaabaha aan sameeyey oo yani ka jeesa lahay, aniga asi maanta kulanka ma aanan yeelan lahayn.
Aad iyo aad.
Anigana markuu asaga waxyaabahaas oo sameeyey haddaan dhihi lahay, "Ah, ciyaalka xaafadda waa iska daay," kulanka maanta ma aanan yeelan lahayn.
Si fiican. Aad u weyn.
Marka waxaan leeyahay dadkeenna qiimaha noo yeeshaan. Dadkeenna haddana annaka isjeclaan, cidna jeclaanaysa ma jirto. Waa inaad jeceelka horaa waxaa loo dhahay nabaddu waxay ka bilaabataa gurigaaga. Jeceelkana waa inuu ka bilaawdo gurigaaga. Gurigana dee waa Soomaaliya, sababta aniga Soomaali ba ah, ninkana Soomaali waa.
Qisadaas niyo meeqa sano ka hor dhacday ee uu soo post gareeyay?
Ma dheera, ma dheera, bilo ka hore ahayd. Adii Instagram post ku jira moogta maskaxdan way daashay. Si wax u qoraysay.
Awees, ma xasuusta adiga xilligeeda meeqa bil ka hor ama sanad?
Bil xataa ma dhamo.
Ha, bil way dhantahay.
Bil way dhantahay.
I think waxay dhacday adi inta u dhexeysay December ilaa bishan hadda aan ku jirno. Xataa bishan aan ku jirno maahan, December iyo February inta u dhexeysay dhacday.
Aad iyo aad.
Arrintan dhan dhacday ha. So waan runtii wax la yaab leh, sababtoo ah waa soo travel gari, waa soo travel gari, finalna waa kulan. Runtaan idiin sheega, aniga hadduu dhihi lahay xitaa ma imaanayo, ma imaan kari oo awood mu leh, waxaan u malaynaa maalinta ku soo da'daada ku weydiiyey.
Haa.
Haye.
Meeqa sano jir aad tahay ay dhahday?
Ha, meeqa sana igu jawaabtay?
16.
Ha.
Aad iyo aad, waa 16 jir, aad u yaryahay.
Ha, ma wadanka ani aa ka imid, waa ogaa dad badan hadda waxay dhahaan wiilku maqaan gaarin, maxaa usoo lugoysay, laakiin wadanka aad joogtiin ama wadanka aniga aan ka imid waxaa lagu qaangaaraa 18 sano.
Si fiican.
Asaga da'diisa waxaan u weydiiyey waxay ahayd inaan u diro dad inaan u diro ee soo wadaan.
Si fiican.
Marka asaaba yimid, asaaba yimid, asaaba yimid ba hawshu fududeeyey inaan dad u diraan rabay.
Anaa soo bixi karo ku dhaho. Iska dhaaf ugu.
Ma iska dhaf asi ma dhihin, runtaa fiican, beenka ma sheegaya, way ag fadhiya. Marka ani waxaan rabay dad inaan u diro, saas darteed waxaan u weydiiyey horta kooda da'diisa u weydiiyey, sababta family oo ka dhashay, familkiisana ma rabin hadhowt inay ii arkaan inaa wiilkoodii maaragtay waddo loo baahnayn aan u diraayo.
Aad iyo aad.
Ilaa haddana qofaa waddo loo baahnayn aan kula taliya ma jirto, laakiin just walaaltinimo iyo jecel Soomaalida wadaagoona.
Aad iyo aad, maadaama fankaagu taageero.
Ha, marka waxaan weydiiyey, Aweys, meeqa sanaa jirta? Wuxuu igu dhahay 16 sano. Dabcan hadda ninka Soomaaliya jooga 16 sano uu qaangaaray.
Aad iyo aad.
Diinteena fartay 15 sano ku qaarnaa. Ha.
Ku qaangaaraa qofka.
Marka markuu saas igu dhahaa, waxaan rabay marka tiimkan wacay, waxaan ku dhahay dee ninka maadaama uu dhahay 5 iyo 16 sanaa jira oona qaangaar yahay, haddii uu anaa la hadlayo, haddii uu jeclaado in uu imaado, waxaan inka codsanaa inaad dad u dirtiin. Tiimkana waxay ugu dhaheen dad waan u direynaa, laakiin barnaamijkan horta gees aan iska marino, showgana ha soo dhawaado si aan meel u dejino, wax walba aan u diyaarino.
Aad u weyn.
Marka jaceylkan waxa waaye jeceyl oo kuji kuji oo tahay ka khatarsan waaye, Shaaruqan ka mid ka khatarsan waaye, jeceyl soo jireen waaye.
Aad iyo aad. Heesihiisa meeqa heesaad camal ka xifsan tahay is leedahay Lil Baliil, maadaama aad ka mid tahay taageerayaashiisii?
Wax badan.
Maxaa ka mid ah heesihii ugu dambeeyay kale, maxaa ka xasuustaa?
Heeso badan, heesta oo SEWCB iyo heesta daraad oo heesay magaceeda
Maasha Allah.
Maasha Allah mase Moola Moola.
Ah, maasha Allah iyo Moola Moola iyo heestii aan saakin markuu soo kacday camal, good morning.
Heestii good morning.
Oh, good morning. Maya, saaka nabad kusoo toosteen waxaa heesta Xamar u qaaday.
Heestii Muqdisho ugu dambeysay.
Ha.
Aad iyo aad.
Laakiin anaa rabaa su'aal inaan weydiiyo.
Haye.
Mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqotid?
Sidaada oo kale.
Okay.
Rapperna noqotid.
Rapper haddaan noqon, aniga hal mid aan kuu sheegaa. Walaalkii horta aniga horta waa socday.
Si fiican.
Mana rabin niyad inaan kaa dilo.
Haye.
Dhalinyarta Soomaaliya dhanna waa jecla qof walba riyadiisa inuu rumoodo. Annaka ahaan jidka annaka oo hadeertan aa bahasha jidka dhanka aan ka heno
Oo fanka.
Waa jid laga fiican yahay. Qofkan waxaa fiican intuu yar yahay inuu toosiisto bahasha. Aniga maanta hadeerta haddaa iska dhigo xataa qof caadi ah oo aan baxo shaqooyin iyo meelo kale aad damco, qof walba wuxuu leeyahay, "Wah, kan kii ma ahano mujadido." Marka kan kii fanaanka ah maqaayad kama shaqey kari. Dabcan miisaan ma fura kari, dadka i fiirina kuwa qosla ogahay, dabcan miisaan ka shaqey.
Meelahaas kale lagu mashquulaa, kii waa leegan.
Ha, kan kii waa dhacayso, waa ka qaban karaa, shaqo ceeb ma lahan.
Si fiican.
Laakiinse horta riyo walba aa leedahay dadaal bay u baahan tahay.
Inaad usoo kacdid, u ordid, u dadaashid u baahan tahay. Laakiin saas ay tahayna, waxa fiican inaad berito ku fikirto riyadan intee ku gey kartaa.
Aad iyo aad.
Ma fahamta marka?
Si fiican.
So aniga kuma dhahay marka kan qabo, sababto nin riyoonayaa tahay. Kuma dhahay ha qaban, kuma dhahay qabana, kuma dhahay, sababto saa haddeertan waxaa hore saa uga soo hadalnay 15 sano hadda waa gudubtay.
Oo si fiican oo doonaya fanka
Marka waxaan ku leeyahay, tilaabo kasta aad qaadaysid 3000 oo jeer ka fikir. Markaad ka fikirto, haddaad go'aansatid inaad qaadidna, sida loogu talagala u qaad oo dadaalkeeda muuji, dadaalkeeda la imaamo. Fankana dadka waxyaaba badan u jiidaa oo istaqaanaa, fanaaniinta waa isnaqaanaa.
Aad iyo aad.
Adig berit waa arki doontaa. Marka wax walba uu ku jiidaayo, dad badanaa jira waxyaabo kale u bedeli karaan. Wax bedelo maaha bahasha. Waxaa ka hadlaa fanka badana dadka wuxuu u jiidaa balwadda. Fanka dhanka wuxuu u jiidaa dadka wuxuu u jiidaa dhanka tumashada, baashaalka ayuu u jiidaa. Anud been kuma sheegayay, fanaan waa ahay, laakiinse intaasba waa gadaala ka jira tumasho.
Aad iyo aad.
Tumasho iyo balwad gadaala ka jira. Marka fanka haddaad samaynaysa xitaa, xadada noloshaada xadadeeda iyo asaga xadadiisa inay laba kuu kala ahaadaan ka kala dhig, sababto mustaqbalaa ku sugaya, ilmaa yeelanaysa berito, familaa yeelanaysa, wax walbaa yeelanaysa. Marka waxaa noqotaa qof oo tusaale u noqon kara jiilka kaloo berito soo baxaya. Intaas kaliya waa marka nolosha dhan mowqifkeeda, muhiimadeeda intaas waaye. Si kasta oo fanka aad wadidna, dhanka oo xiriirka diintaada iyo waxyaabaha kale ha mix gareynin. Weligaa Allaha ha ku kala saarnaadaa. Waxaa dhahdaa tan waa aniga, diinteyda, dhaqankeyga, soomaalinimadeeda, calankeyga, dhulkeyga waaye. Wax walba oo ka imaada intaasay garaafeynaysaa. Intaas hadday garaafo kaa gaartana, adiga dhanaa garaafooday.
Aad iyo aad.
Laakiin dhanka kale iyo horumarkaaga free u tahay. Cid ku dhihi karta maxaa u samaynaysa, maxaa u qabanaysa ma jirto. Hadda anaa wariye anaa noqday.
Haddadaa wariye noqdaba, talooyin badanaa noo bixisay oo dhinaca fanka ku saabsan. Haye, dabcan imise Xamar joogi kartaa? Goormaan soo gashay?
Xamar maanta saddexaa joogaa.
3 maalin joogtaa. Maalintoo imaaday isla wada shan horaa go-aanka gaarta soo halkan imaaday.
inaa Imaada.
Haye, dad ma Xamar ku degan marka?
Xamaraha walaalihii degan.
Aad iyo aad. Markii laa showgii laa ka dhacay, dabcan qorshahaaga ayaan umaleynaya.
Haa, inaa joogo.
Habeenkaas ka waran, maxaa filaysaa? Rap qaad lagu dhilaada, maxaa qaadi lahayd?
Waa qaadi lahaa wuxuu ii dhiibo maxaa.
Haye.
Waa kaa.
Heesa heesihiisa ugu jeceshahay?
Heesihiisa waxaa u jeclahay mid Kumaro.
Kuma rabo.
Timia midaad soo post
Kuma rabo, kuma rabo waa midda asiga oo qaadaa kasoo boosgaray.
Aad iyo aad.
Noo jecel adduunka waxaa jira calaf gooliga daawarkan inaad joogto halkan oo wadaagno noloshan. Adaa diiday, ana tegay.
Waxaan helay xabadda.
Maanta fiiri farxadan.
Waxaa ku jira faan.
Insha markaa kuu baahnaay, you call me Mr. Dandan, laakiin qoftan cusub waxay dhahdaa Saan saan waa anaaba iloobo.
Xadibiisosan.
Isaan noo wadaa marka, isaan noo wada, haye.
Kolley kaale kuma dhaho.
1000 jeer baa ii kufisay.
Go go, shalaa kufay.
Maanta adaa kufay.
Waqti dambe no more.
Kuwiina kala geeyeen way la yaabeen, no no.
Waa qoslaa, waa dhaqma.
Kole eebba ii qore, ana qalbigaa gashtay.
Waa danaysta adigana.
Mid kale dadayo dawi maaha wada dheer inaa waqti dhumiyo.
Haa, adoo dheer waqtina dhumiyo.
Aad iyo aad, ya salaam. Ninkan waa heesaha kor ka qabta, maasha Allah. Wax ma ka haysaa? Maasha Allah, heesaas heestooda ugu dambeysay maxaa ka mid ah?
Gaa wallaahi waan ka helay.
Kowde.
Haye.
Weliba waan kula dhacay.
Labo de, haye.
Labo.
Qalbiga ku taala saddex de.
Saddex saddex.
Iisu daawawi kale, laakiin never did before.
Isoo dhawaaw ii kale, laakiin like baby before.
Ha, aragtidii koowaad.
Kowde.
Waan kaa jesa waay.
Laba de. Waxba ii kaa soo jiidanaya.
Saddex de.
Aad iyo aad.
Saddex.
Hold my hand ila de, like you never did before, yeah.
Ya salaam. Horta nin reer Baraawe ma laga xiiseeya heesaha rapka?
Waa laga xiiseeyaa zaid.
Haye, si fiican. Afara ma bedeli kartaa heesaan adiga?
Ah, sug sug, afbaraawa laakiin rabaa laba erna ka barto.
Haye.
Ee dad badan dabca ka faa'iideysanayaan maqlaayo. Waxaan rabaa in afbaraawa ku dhaho abaay waan ku jeclaa.
Haye.
Waxaa la
Maxaa dhehe? Maxaa leedahay?
Abbaa nakupenda la.
Abaay nakupenda.
Af Swahili waaye.
Eh?
Abaay nakupenda, af Swahili waaye. Abaay nakupenda.
Maxaa waa Swahili?
Nakupenda, waan ku jeclaha waaye.
Xaggan Nakupenda lamiya?
Nakupenda. Oh, ku sheegin ani. Waxaa jirta waxaa ku dhahay East Africa waxaa ku dhahay inta badan wadanka xataa full xataa af Swahili looga hadlin, gobolooyin kamid waa looga hadlaa, sababta Uganda tegey af Swahili half looga hadlayo.
Waa isku dhigina, waa isku waa iskaga dhigina.
Tanzania kuliya looga hadlaaba, Kenya sidoo kale kuliya looga hadlaa. Rwanda tegey half aa looga hadlayay.
Aad iyo
So Soomaaliya sida camal hadartaan dhul badan waxaa jirta kuwa oo ilaahay cirka soo gami, ilaahay cirka soo gami naga xoogeen, waa ka soo ceshanina haddaa xoog yeelan anaa bilaabaya.
Kenya
Dhulkaas marka ayaka xataa af Swahili looga hadlaa. Ha, marka.
Aad iyo aad. See taas maxaa lagu dhahaa?
See tahay?
Sai.
Zai.
Ah, isma lahan kaas.
Ha.
Zai.
Fiican oo kale.
Macnaha xal.
Waxaa laga yaabaa Ah, ninkan.
Kaa dhuntay? Afkaaga ma kaa dhumadane?
Feri, feri, feri. Ninkan nal weyn u soo qaadanay.
Haye.
Kamera u soo qaadanay.
Waa baqa miya?
Inuu dalma maarata.
Afkiisa wax badan oo naga fahansiiyo diido marka saasaan u fahmay aniga. Saas miya?
Maya, maya.
Waaya, hadda marka mustaqbalka waxaa jeceshahay inaa rapper weyn aad noqotid oo Baraaw dhan aa qabsatid, Baraaw dhan aa qabsatid.
Ah,
Baraaw rapper ma joogaa?
Maya.
Rapper dhan ma joogo.
Hay, adi inaad noqotay rabtaa marka.
Inaan Kamid ah noqdaa rabaa.
Raabistaha Baraaw. Lil Baliil meesha ka noqotid.
Baraaw magaalada sewa?
Maasha Allah, way fiican tahay.
Haye.
Maasha Allah. Reer
Showga Lil Baliil xaggaadaa soo dhaweynaa Baraaw ka dhici doono.
Baraawe dadka ku nool, hooyo, aabe, awoowe, ayeeyo, abaayo, aboowe, habayar, abti, eedo, eedo, adeer.
Si fiican. Reer Baraawe oo dhan, dal iyo dibadda wixii jooga oo reer Baraawe ah.
Kulligiin
Gabar ay dhahday LB markaa la kulanta igu salaan.
Abaayo.
Muna la Munusha.
Muno dadka hadda tirinaya ku jirtaa.
Munisha, waa inaa salaan ka laaba gudbisaa wada.
Ha, dadka hadda tirinaya ku jirtaa.
Iyadna waxay ku jirtaa Soomaan taageerayaasha Lil Baliil.
Haa.
Waxaa leedahay haddii ay imaan lahaydna tigidkaaga waad heli lahayd, laakiin misbiyaasha waad maqan tahay.
Ma dhib male, dhib male, dhib male.
Aad iyo aad.
Abba, adigana waa ku salaama, kulligiina waa idin salaama Baraawa dadka ku nool. Lil Balil qof kale maahan, waa wiilkiinii, waa walaalkiin, waa walaalkiin kii yaraa iyo kii weynaa, waa qofka iga weyna kii ka yaraa ahay, kan iga yarna kii ka weynaa ahay.
Aad iyo aad.
Kulligiina waa idin jeclahay.
Aad iyo
Waxaa leedahay nawapenda me nawapenda wote ya.
Haye.
Nawapenda wote.
Haye.
Baraawa bad ma ku taalo?
Ay, xeeb weyn ku taal.
Malaayigiina inaan cuno ma sugi kari.
Xeeb weyn ku taal.
Ha.
Oo aad u qurux badan.
Sax, khayraad dhulkeena maarta meel kasta badaa ku taalo.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Ilaaha noo Carro kuwan waxaan ka baqaa in carro nooga shubaan.
Xeebta Liido, Jaziira. Ayo la buuxiyaa.
Ah, carro nooga bisho waa intuuga dhaafa dhe. Ah, way nagu filan tahay wallahi.
Haddii la buuxiyo dhinacaan ka dhisnayna marka no guri ahaan u dhisnayna sooma.
Wallahi bilaa khatar waa saxaabo. Waxyaabaha oo waaweynka lagu fikira waxaa kamid ah waxaa rabaa horta jasiiradaha badaha, badda gudaheeda jasiiradaha ku yaal marka yariiska.
Aad iyo Fiican, aad iyo aad, oo guryaha meel qurux badan.
Halkoo guri iyo halkoo mawlac yariis ah inaa ka dhistano.
Maasha Allah.
Xerto yariis inaa ka samaystano.
Oo meel qaybta aad degnaad keligaa niida iskaga ku dhisatid.
See See waadi. Ya.
Amaan kaa siinaa liida dhowr kilomitir oo kale hal boos.
Dhul badanaa ku leedahay ah.
Aad iyo aad.
Saa u hadloosaa.
Badda dhexdeeda ku leeyahay boos. Laba boos aa badda dhexdeeda ku leeyahay.
Saa u hadloosaa.
Ogaad, brother.
Okay, hal midaa iloow marka. Walaalkay, waxaan ku leeyahay horta tigidka showgayga waa kana.
Waa kana showga, saa ujeedaan.
Waad mahadsan tahay 100% aadaa kugu mahad celinaa. Haddana waxaa geeri rabaa hoolka qaybta uu istaagaya tusi rabaa si markuu imaado habeenkaas oo si gooni ah oo aniga intaa gacanta usoo qabsaday back stage haddee tahay meel walba oo fasax u yahay tiimka dhanaa oo tuso.
Habeenkaas. Fiican. Aad iyo
Wiilkan kale la socdana adigana naga raali waxoogaa ilaa hadda su'aal uma weydiin. Tigidkiisa waa kana.
Xamraad adiga.
Ninkan dharka heer Muqdisho, koofida fiiri.
Koofida loo jeedaa.
Ah, see waa.
Koofida reer Soomaali marka reer Muqdisho magaalo tahay.
Marka waa ku mahad celinaa.
Soomaali badan haye.
100% waa ku mahad celinaa. Contactigeyga wax walba waad haysataa.
Aad iyo aad.
Aniga saa horta ii jeedid, dadku waxay aaminsan yihiin iska dhaaf, anaa ku agjoog hadda kuu sheegaya.
Maxaa ka aaminsan ninkan horta?
Aniga horta nin taajir milyaneer ma ihi.
Si fiican.
Laakiin brother, contactigeyga waa haysataa, wax walba oo aniga awoodeeda ah diyaaraan kula ah inaan garab kaa siiyo waxaan awoodo waa.
Si fiican.
Waxaan awoodina dee ma awoodo, dhimale waxaa awoodda adi laftarkaan lagu weydiina insha Allah hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Barashan wanaagsan. Mid kale ninka rabana u sheegano.
Haye, maxaa ka garsiin?
Hadda kadibna Lilbila xagga iska dhig, salaada ay ku wacaysaa saaxiib
Magaciisa kale ma taqaanaa? Magacaas kale ma ku maqashay? Salaad.
Salaad Cabdullaahi Salaad.
Salaad Maxamed. Saaxiib dhawaata hadda kadib waa kaas ah, adigna sidoo kale walaalkay Ya.
Salaadna waa dhigi kartaa. Lil Balilna waa dhigi kartaa.
Ya.
Laakiin ma marka qaar salaad iskuma yaqaan isaga. Salaada.
Maya, salaad iskuma yaqaan, laakiin salaad qofka markuu iisoo qoro salaad haye, markuu iisoo qoro waxay ila mid tahay qofkaas si gooni baa u fiirsaa, sababta eh waxaa laga yaabaa in uu yahay family inuu yahay.
Markaas ay Qofku yaqaana salaad. Qof profilkaaga yaqaan.
Hadda waa ogtana family haddaa hal qadal gasho, ogta telefoona soo dhaca, waryaha abti baa kuu soo diray, adaaraba kuu soo diray, maxaa ula hadli weyse marka.
Waayahay, waa tahaye, gabagabadan soo gaarnay. Liil Baliil dabcan showgiis wili waa uu socdaa. Waxa uu ka dhici doonaa hoolka weyn ee Royal Palace ee City Palace, degmada Cabdulcasiis. Dabcan weli waxaana socda tikidyadii oo si xowli ah ku socda. Kasoo qaybgal wacan habeenkaas. Dabcan waxay noqon doontaa habeen habeenada ka duwan. Waxay noqon doontaa habeenkaas waa taariikh 14 ama 14-ka bishan aynu ku guda jirno ee March amaba Marso, habeen Khamiis Jimco ay soo galayso.
Taariikh 14.
Dabcan habeenkaasi magaalka wuxuu u xiraysan yahay LB ama Liil Baliil iyo habeenkii raabka, oo dabcan fanaaniin badan oo reer raabna halkaasi ay joogaan, fanaaniin tiro badan oo markaas reer Muqdisho, xidiga reer Muqdisho qayb ay ka yihiin. Looma kala hari doono habeenkaasi. 14-ka Februaayo tigidkaa lagaa dhammaysan hadda. Dhowr markaasi tigid ayaa baxday, gabaabsi ayay sii marayaan. Dabcan tikidyadii oo gabagaba ayay sii marayaan. Soo booqo, soo wac lambarka markaasi dhinaca hoos ku qoran oo aad nagala soo wici kartaa. Lambarka hoos ku qoran ayaad ka soo wici kartaa si markaasi aad u hesho tikidkaasi. Qiimahana waa qiimo $10 dabcan, oo City Palace amaba ex City Palace, Royal Palace ayaa inoo baranaa. Soo dhawaada markale.